Sawirkeedu ku dhacay ag taagnaayaan baa naloo baabiinaya. Ilaa baan idinku dhaarshay, wax alla waxaa sameeya garan maayo, soo maydaan garan. Ilaahay baan ku dhaarta ummadda allaaba.
Qabo, Ilaahay baan ku dhaarshay, muuqaalkan like saar, siina share garee. Foostooyinkii gudaheena ah lagu soo riixi jiray ayaa si toosa u bilaabmay. Si aad wax kasta u fahanto muuqaalkan min bilow ilaa min dhammaad daawo. Reer Sheekh Isxaaq, muuqaalkan dibad iyo dalba halkay ku nool yihiin iga gaarsii. Haddaanad ahayn reer Sheekh Isxaaqna, adeer gaclay kuma quseeyeen. Muuqaalkani duuduub duuduub ku dhaaf. Soo dhawaada reer Sheekh Isxaaqo. Waad la yaabantaa laga yaabaa muuqaalka maamadani oo baraha bulshada aad uga hadli jirtay aanu soo qaatay, iyadoo maanta sidaasi u hadlaysa. Sidoo kalena kanna iigu dar.
Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qabtay Laascaanood qeyb ka mido reerkiis ah soo daynaya saaka, qeybtii kale ee Habar Awalna kaga dhex dhimanaya saldhigii Laascaanood.
Muuqaalkaasi Gooshay Saaq waxa ay baahisay 4 saacadood ka hor. 2 saacadood ka horna waxaa la soo baahiyey, huwantu soo baahisay isla ereyga iyo afka ku hadlayso kuwa la mid ah oo sheegaya in maxaabiista la sii daayey ay ahaayeen ciidan qaran, oo kuwa la sii daayay ay u badan yihiin Garxajis oo yihiin Habar Yoonis iyo ciidan kale, nafar Habar Jeclaa inuu ku jiro ah hooyada gudnimada intaa leeg lagula dhaqmo iyadoo dhaqan iyo caado toona uusan ahayn. Oo maantana Isaaqina alla dhaqankaa iyo caadada iyo gudnimadaas miyay reerkani lahaayeen ay ku calaacalayaan, ay ku muxiboonayaan. Nacdal idinku taala miyaan idin dhahdaa? Ma waxaad ogaanaysaan gudnimada ay leeyihiin? Maantaad ogaateen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydadkoodii ayaad ogsooneed inay dhagaxalafka kala dhacaayeen. Umul dhow lowsha dhowidaan ma umul baa tiidin? Isaaqow, qaadkaad cuntaan, ilma adeerayaal, hadduu noocadani yahay iska daaya. Waxaa toos u bilaamatay sidii dulinimada iyo gunnimada lagula dhaqmaayo iyada indhaheena looga leexin lahaa ee inaga laysku keen leexin lahaa. Miciyo libaax baa layidhi, he iyagaa laysku jabshaa. Innaga ayaa maanta sidii shalay toolaba layskugu keen jabshay, ay sida ayda ay qaar inaga mida sidaa hodhohodhohodhodhoda usoo horhayeen isla kuwii duulaanka ku ahaa Somaliland ee Isaaq duulaanka ku ahaa ay kala jecleen ee lahaa Garxajise annagu maxaabiistoodu nooma xisaabsanoo taaban mayno. Kuwa maanta Garxajiso xidhana miyay sii daayaan maalintay qabteen? Hadday hadalkay sheegayeen run ahayd oo idinkala jecel yihiin, way sii dayn lahaayeen ninka Garxajiska ay halkaa ku qabtaan ee ciidan ah ambabase gaadhi wata. Laakiin taa bedelkeeda gurigu Garxajisu lahaa ee Cerigaabo ku yaalay ayaa duulimaad lagu soo qaado oo lagu qabsaday. Caqliyadiinu kaasaa maanta aad weli sii taagan tihiin. Dad bahlaa oo gunimaha baa nala dagaalamaya. Caqliyada maranka wasa reer Sheekh Isxaaqo, wallaahi bilaahi waan ka xishoonayaa inaan maanta Isaaq Isaaq inaan ahay inaan sheegto. Muuqaaladani maanta maxaa loo baahinayaa in isla dhexdeennii muuqaaladani laga baahinayo gabadhani amba hooyadani oo iyadu baraha bulshada caankahayd oo in badan la arki jiray ayaa isla halkaa ay deganayd isla dowladda hoose iyo wasiirka warfaafinta ay halkaasi iyagu sida ay ku sheegeen dadka halkaasi degani ay dadkii halkaasi ay ka rarayaan, iyagoo aane guryo siinaynin kale ambabase aan uba sheeginba. Gadoodkaasina uu ka kacay. Sidoo kale isla Jaamac Shabeel ayaad arkayseen afkuu ku hadlayay oo miidiyaha la soo gelinayay. 2 cisho kabacdina meel hadalkayga ku qorto waxaad arki doontaan salaadiin iyo suldaamo sidoo kale isla afkani af ka daran ku hadlaaya. Waa maxay sababta sidoo kale loo baahiyey isla 25-ka maxbuus ee lagu tilmaamay qabaayilkooda tiradoodu 16 ka mid ah inay yihiin Garxajis, saddex ka midina Yuub iyo laba Ciisa iyo mid Madigaana iyo sidoo kale Habar Jeclo hal nafara oo hooyadaasi duqda ah ay haysteen 2da sano gudnimada intaa leeg ay ku sameeyeen? Sidoo kale ee calanka Soomaaliya lagu qasbay ee ilaa maanta oo ay ka degeen Muqdisho ay sidaasi u hagooganayaan isla maxaabiista baadiyaha laga soo qabsaday kanay ku leeyihiin ciidan ayuu ahaa duqaasi aad ka muuqato wejigiisa iyo da'diisa odaygaasi intuu leegayo oo baadiyahaasi isla Sool Bari isagu ku raacanayay geeliisa oo harsanayay geedasha oo halkaasi yara yidhi geelu intuusan ku caraabin ku yaro naso.
Noocadaasoo midhan bay soo urursadeen. Maantana sidii kordhobka Somaliland loogu isticmaalayaa isla Dhulbahante. Saaqow, maanta maaha markaa inaad muxubootaan oo tidhaahdaan waan gobanimo diriraynay, ood soo qaadataan maxaabiistani oo beri hore Puntland dagaalkooda laga qabsaday oo sidani loo sharfaayey. Warma maanta ayaad Isaaqoy sogoteen in laydiin aqaano yuhuud argagixisaa? Goormaad ogaanaysaan in laydiin yaqaano inuu dhiiggiinu uu xalaal yahay? Goorma ayaad ogaanaysaan in laydiin yaqaano inaad Soomaalinimo aad kala goynaysaan? Ilaahay abuuray mooye, iyadoo aysan jirin shakhsi adduunka korkiisa ku nool oo dhiigga Soomaaliga qof kale ka saari karo oo Soomaali kala goyn karaya. Wax la yidhaahdo Soomaali kala goynayana waa erey gaf ku ah iyaga kuwaasi iyagu maanta israadinaya. Caqli xumadeena maanta xataa xukuumadda dalka talada haysaa waxay isticmaashaa ereyga ah isla ereyadii laga isticmaalayay Xamar oo dana siyaasadeed oo iyaga ku kalifay dartooda ay u isticmaali jireen, sida nabad iyo nolol, ay iyaguna maanta waxay u isticmaalaan xukuumadda wadajir iyo waxqabad, iyadoo marnaba aan weligeed lagu isticmaalin Somaliland olole mooyaane isla ereyga ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halkii laga odhan jiray amba xukuumadda Somaliland. Maanta waxaa la rabaa sidii shalay toole Garxajis u dulloobay ee loo dulleeyey ee u qaateen caqliyadii ahayd isla Isaaq baa idin gumaysta, sidaasi la mid ah ayaa Habar Awalna la rabaa maanta indee ay u dulloobaan, u gumoobaan. War ha yeelina, reer Sheekh Isxaaqow, war ha u noqonina cadowgiina codbaahiya. 1001 jeerba waa idiin sheegay, nacdal baa idinku taalla miyaan idin idhaahdaa? Nacdal miya? War kala garta maalinta layshayo iyo maalinta laysqaban karo iyo maalinta ay dagaal dhinac loo wada jeedsan karo. Maantoo kale maahan iyo maalmo horoo adkaayo kale oo ino soo maray may ahayn in marnaba Isaaqnimada hoos looga daadego oo laysku muuqmuuqdo. Huwanta huwantu dhashay ee argagixisada ee reer Sheekh Isxaaqa qaadku wax u dhimay maanta foostooyinkaasi ku riixaya TikTokta. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, saacadda idla hadlaayo waxaa haystaa waa halahayaay Habara walbaa loo dan lahaa wataa ciidankeedii aan la soo dayn. Yaa ciidanba meesha soo daayay? Nacdal baa idinku taala miyaad idhaa? War waxaan caqliyadooda halkay tagtay? War maqaadkaad cuntaan ma quruurux baa laydinku daray iyo sixir miyaa laydinku daray? Suu Ilaahay idin yidhi Isaaqow, intani waad ka caqli roonoydeenoo fajiyooyinka laydin laaqo waad fahmi jirteene, halkuu Ilaahay fahanka idinka geeyey? Ma Dhulbahantaa qori siduu idinla dhacay nacalaa aabihiin ku yaala idinka saaray fahankii miyaa? Ma intaasaad rabtaa inaan idin idhaahdo dee oon libin aanay ragi lahayn aan siiyo? War Somaliland tan iyo wax ka sheegaysan annagaa wasne halkaa noo dhignayo. Isaaqnimadiina adeerow gacaliya, sharafta reerka marnaba ha ku ciyaarina. War Somaliland waa Somaliland. War sharaftii awayaasheen u dhinteen, adeerow gacaliyaal, hanaga dilina. War sharaftii iyo sumcadaanu ku dhimanay, magaca aynu ku lahayn Soomaali aynu qoodha kaga dhex ahayn, haynaga dilina oo haynaga baaskolodaynina. Waa haddaad Ilaahay garanaysaan oo idinku ha isku muuqmuuqanina. Wareeyaalbaa qarankii duminaya kuwa muxaafidkee cusubay kula ma iminkaa dareenteen aabihii wase qaranka ilamaaya aabihii buu soo wasaayey Saxafi ilaa qiyaamihii. Ma maantaa dareenteen markuu adeerkiinu xukuumadda hayo oo adeer muwaadinayaal baa tiidin miya? War adeerow gacaliyaal, wax walba yaynaan iskula iman. War qarannimada Somaliland dhab haynaga ahaato oo run haynaga ahaato oo qadiyadeeni aynu ka midaysnayn halkaynu ka nooleed ahayd aynu adeerow gacaliyaal wada dhimano. Sidoo kalena aynu noqonno sida bahaliintaasi ay yihiin ay bahalnimada ay noola dhaqmaayaan oo bahal aynu noqono. Gobanimadan iyo waxaan la sheeganaya, waan gobanimo dirinaynaa, waan gobanimo dagaalamaynaa, waan gobanimo hadlaynaa, halkaa iska dhigta. Wartooda dhilada kooda sheeqaata hagaagsan, taqaadka cunto ka cuna, ka biyaha ku maydha, noocodoodu gebigooduba way ka siman yihiin. Adiga nacaybkaaga, adiga ma kitaab gaarabaa kuugu qoran inaad markaa aad adigu isfarfadhood is erariyato? Kuguma qornee, dhinacu wada jeeso. Awoyaasheen waxay ku guulaysteen maalintii guulaysanayeen ay faqish ka celinayeen mid bay ahaayeen dee, kooda waalan iyo kooda caafimaadka qabaa mid bay ahaayeen.
Taasaan maanta anigu aan u baahanahay markaan ibnu xareer Sheekh Isaaq xalaala aan ahay. War Isaaq maalin la kala guruu leeyahay, Isaaq maalin la kala guroo kala gurkiisaasi uusan dhibaato keenin buu leeyahay, oo ah maalintaysan colaadi jirin, Isaaq duulaan aan lagu ahayn, ay doorasha jirtay iyo waxyaaba la kala riixanaya daynaga dhexdeenna aynu habar habar iyo waxa kala riixanaya la oday oday iyo taasi waa xaq, waa caadi, weligeed baa socon jirtay. Laakiin qarannimada Somaliland oo aabaheed lagu wasaayo, yaan qaarkiina difaacinka aabihii ku wasaayo qarannimada, qaarkiina aysan duulaan ku noqon isla ka adeerkii difaacaya. Waarka adeerkii difaac, war adeerkaa qarannimada hadduu ka tanaasulay ha ku difaacin. War adeerka hadduu ku iibsaday, war adeerka hadduu qarannimadii iibiyey, muu iibin reer gaaree, dhammaanteen buu ina iibiyey. Maanta cambaha cambuhu kala jira inaad jilicsantahay halkaa aqalka biyashiinaha eegaya inoo soo dhex fadhiya. Hadduu maanta Somaliland uu burburkeeda uu ka shaqeeyey, Garxajis burburkooda kamuu shaqeyn, Habarool burburkooda kamuu shaqeyn, reer kaloo gaarana burburkooda kamuu shaqeynay. Dhammaan inteenaasi Somaliland ku noolee nabada iyo sharafta iyo sumcadaasi 35 sano ku noolaa ayuu aakhiro u dhaadhiciyey, uu dhabarka uu ka jabiyey. Gudnimada intaa leege lanagu sameeyey ee ah in maxaabiis aan ogolayn calankaas nacdasha ku taallo eed halkaasi ka aragtaane loo hubiyey iyo gobonnimadii ay sheeganayeen ay lahaayeen maxaabiista gobonnimaan ula dhaqanaa matanaa gobonnimaa 2 sano ayuu dhaawac ku dhex ahaa isla afarta derbi ee Laascaanood ku yaala. Cidiyuhu sidaasay ugu baxeen. Kuwaasaa gobonimo sheeganaya. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi waa bahadlo 1001 jeer bay bahalla yihiin oon anigu horena anugu yaqiinsaday. Umul baa layidhi lowsha dhowa ha noqonina umul reer Sheekh Isxaaq oo muxibadani iska daaya. Waar waxaad ogsoonaydeen in maxaabiistii in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydadkooda dhagaxafka sidaasi loogala dhacayay, dumar ay ka dul mashxaradayeen oo naasiya futaba ay la dhacayeen meydadkaasi. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Oo Yuhuudda iyo adiga ayaad u siman tahay, oo Yuhuudda ay ka jecel yihiin iyo inay naarta galaan ay ka jecel yihiin inaad noolaatood Somaliland ixtiraaf hesho, dowlad dhamaystiran ay noqoto. Goormaad yaqiinsanaysaa? Heerkaasaa lagula taagay. Aniguna waan gobanama dirarayaabaa taagantay. Aabbaha caqluqaadka ka was, waar fadhiga ka kaca oo wax iska celiya, oo hadday tahay af iyo adinba ha la midoobo. Waysan ahayn baalahaasi weligeenba siday doonaan haynaga yeelaan, dhiiggeenna ha iska jaqaane. Inagana qaybta calaacalka iyo laxanka calaacalka ayaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum.